Degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley waxaa ka qabsoontay midowga guud ee dalladda Danwadaag ay ku midoobeen 9 urur oo ka howlgala arrimaha bulshada degmada Arabsiyo. Munaasabad bilan boqoran islamarkaana ka qabsoontay Hotel Rumaan oo ku yaala degmada Arabsiyo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee dib u dejinta, duqa degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, labeenta bulshaweynta degmada Arabsiyo. Munaasabadani ayaa dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay waxay ku bogaadiyeen dadaalka iyo kartida haweenweynaha degmada Arabsiyood oo isku biiriyey xooggoodu ay u muujiyeen dalladda guud ee Danwadaag, taasi oo wax badan ka tari doonta arrimaha bulshada.
Danwadaag annagoo ka soconna kuna hadlayna afka hooyooyinka Arabsiyood.
Aanu rajaynaynay inaanu sugno, aan sugaynay in badan.
Haweenka caawa waxaa laga yaabaa inuu wasiir nini xilligaa waqti aanuna siiyeen. Aad iyo aad baan Kaltuun u salaamayaa.
Waxyar maalintaan imiday waxaan ku uri iyagoo ururadu aasaasan laakiin niyad jabay ayaanu imiday. Waxaan ku uri ururaan rabaa, ururadaasi Danwadaag baa laydhaa. Danwadaag waxaa la baraa siday dantooda uga shaqaysan lahaayeen.
Waxaan doonayaa dalladayada ka samaysan Arabsiyo inayna waxaan kudhi in badan hadday soo kuftay maanta tubtii haddaa mar cagta la hesheen inaydaan kala noqnoqonin.
Maxaa la yidhaahdayey, guud ahaanba isku dubaridaha qaybtan galbeedka markay Danwadaag tahay aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa la yidhahdayey, Danwadaag waanu soo dhaweyneynaa. Haweenka degmada Arabsiyood ee caawa dalladda sameeye aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa.
Waxay ururkaasi ha hirgalo, ha noqdo urur weyn oo wax qabta, ha noqdo urur dadka wax kusoo kordhiya.
Iyo qiimo nagu leh Yaasmiin. Yaasmiin waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ma kalluunka sida loo cunaan ku baraa mise sida loo dabto? Waxaadna bartay Kaltuun sida kalluunka loo dabto.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Horta dee annagu haween ahaan aad baan u faraxsanahayo intaasoo haweena oo maanta muruq iyo maal ku midowday waa sharaf bay noo tahay degmo ahaan iyo Arabsi ahaanba.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa ururo ka kooban 9 urur.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dalladda Danwadaag oo ay ku bahoobeen dallado badan. Sida magaca ka muuqataba waa dan iyo wadaag. Marka waxaa halkaaba aad ka qiimaynaysaa inay yihiin urur iyo dallad iskaashanaya, iskana kaashanaya arrimaha bulshada sidii ay magaalada kor ugu soo qaadi lahaayeen.
Waa markii koowaad baan u malaynayaa ee ururada ka dhisan ee magaalada Arabsiyo ay yeeshaan dallad guud. Dalladuna runtii faa'iido weyn ayay leedahay. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa.
Waxaan jeclahay runtii inaan idinku hambalyeeyo midnimadiinna. Waxaan jecel oo kaleo inaan idinku hambalyeeyo curashada sanadka cusub. Waxaa kaloon jeclahay inaan hambalya idin idhaahdo waddankeennii oo ictiraafkii qaybtiisii hore helay. Intaaba Ilaahay baa mahadle. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose ee degmada Gabiley, codsiga ay Maymuun naga codsatay mar horeba waanu ka wada hadalnay guddoomiyaha degmada. Qalabkaasi waa diyaar, maalinta qorshahaad la timaadaanna halkan aanu keenna insha Allahu tacaala.
Jirkooda dalladaana runtii aasaastaan. Hadduu qofku u fikiro inuu si shaksiya wax u abuuri karo oo uu meel u gaadhsiin karo, waxa ka adag oo ka culus oo ka miisaan badan in la mideeyo hadba wixii la hayo.
Waxaan idiin sheegaynaa horta niyow magaaladeennan Arabsiyo, aniga caawa waxay farxada in dalladda aan ka soo qayb galno oo iyagoo iskood isku abaabulay 9 urur ay hal dallad ku midoobeen. Waxaan qabaa inay iminka inoo dhawaanayso sidaan wax u wada qaban lahayn ee aanu magaalada uga wada shaqayn lahayn.
Dalladda Ictiraaf bay u bixin doonaan. Kole anaa ula baxay magacaa. Marka haddaan dalladda Ictiraaf idin weydiiyo, waa dalladiina weeye insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.